Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarta oo idinka yimaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeennimada ay Axaddu soo gelayso. Barnaamijka maanta waxaa igu martiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waana shakhsiyaadka ugu shaqada badan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khadar Xeefo iyo sidoo kale barnaamijka dhalinyarada TV Somalilandba walaa ku dhawe, aad baan mastahay.
Cabdiraxmaan, marka hore bal dadkaan ku garanin taariikh nololeedkaaga bal uga yar sheekee, adoo mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khadarow, horta mahadsanid. Marka labaad, horta barnaamijkan dhalinyarada TV Qaran Somalilandba, saaxiib, horta aniga wuxuu leeyahay taariikh gaara. Taariikh markaan leeyahay waxaan ka wadaa barnaamijkani wuxuu sabab u ahaa Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland inaan imaado. Marka runtii waa barnaamij aniga muhiimi ah. Intaa markaan ka gudbo, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay duleedka magaalada Gabiley, gaar ahaan meesha loo yaqaano Galooley, oo ah bartii ku dhashay Abwaantima Cadde. Halkaas baan kusoo barbaaray, wax kusoo bartay dugsiga hoose dhexe aan ka bilaabay. Waan ka soo wareegay halkaasi, waxaan im soo wareegay magaalada Hargeysa oo aan ka sii waday dugsiga hoose dhexe. Waxaan ka bilaabay dugsiga loo yaqaano Daloodho Ameyne Amiin ayaan ka baxay eerkaygii. Markaan ka baxay waxaan galay dugsiga sare ee Cabdilaahi Muuse ayaan ka baxay isna. Sidoo kale foorkii waxaan ka baxay dugsiga loo yaqaano Biyo Dhacay ee jaarkeena ah. Jaamacaddii waxaan ka baxay jaamacadda Golis. Sanadkii 2018-kii baan soo galay Wasaaradda Horumarinta Somaliland. Dee kolley saaxiib, taarikh badan ma lihiyo, intaas kusoo koobaya.
Waay, aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaynu Cabdiraxmaan kaa weydiin lahaa waxa hogaaminta dalka kaalin intee leeg ayay ugu jirtaa dhalinyaradu hogaaminta dalka?
Khadrow, horta si guud marka aynu ka hadlayno dhalinyartu, dhalinyaradu waxa weeyaan waa labeenta, lafdhabarta iyo laxaadka uu wadan leeyahay. Wadan marka la qiimeynayo ee la saadaalinayo, wadankaasi ma wadan horumar gaadhayaba, ma wadan soo korayaba, ma wadan dibudhac ku socdaba, waxa la qiimeeyaa oo kaliyataa dhalinyarta. Taa macnaheedu waxa weeye dhalinyaradu waa quwadda iyo awoodda dal leeyahay ee uu ku faano. Berigii hore hantida waxa loo yaqaano dadka kuma jiri jirin, laakiin iminka wadamadan horumaray waxay keeneen oo ay ogaadeen oo cilmigooda u ogaaday in dadku uu yahay hanti. Kadibna waxay u bixiyeen human capital. Wadamo fara badan oo Aasiyadaasi ay uga horeyso, Jabaan ay uga horeyso, Hindiya ay uga horeyso, Singapore ay uga horeyso, Malaysia ay uga horeyso, waxay ka faa'iidaysteen oo dhaqaalahooda ku tirsan yahay waa dhalinyaro. Hanti kalema walaba. So dhalinyartii maxay sameeyeen marka? Dhalinyartu waxa weeye waxay la yimaadeen markaan dhalinyartu waxay la imanayaan hal abuur, ikhtiraac, nashqado cusub oo markaasi ka qayb qaadanaya horumarkii waddanka. Saa daraaddeed waxay leeyihiin wadamadan horumaray dhalinyartu waxay u yihiin lafdhabar dowladda iyo dalka inuu horumar gaadho. Marka aynu ka hadlno dhalinyarta, Khadrow, dhalinyaradu waxaa lagu qiyaasaa inay ka bilaabanto da'da 20 ilaa 40 inta udhexeysa loo yaqaano dhalinyar. De kolleyana xanaaqin dadka ka taga gaadhay raggaas kaga daro, laakiin inta badan saasaa loo yaqaanaa. Taariikhda Islaamka iyo taariikhda ambiyada iyo taariikhda asxaabaheenii Nabiga alai salaam iyo sidoo kale taariikhda wadamada horumaray marka aad baadho, dhammaantood waxa ay ku soo gaadheen heerkaasi waa dhalinyaro.
sal Allahu alay wasalam
Ka soo qaadba 10kii saxaabi oo lagu bashaareeyey jannada dhammaantood waxay ahaayeen dhalinyaro. Abubakar Sidiiq ugu weynaa wuxuu ahaa da'da 88 jir. Way ka hooseeyaan saxaabi kalena. Kaalintii nebiga ay la galeen iyo dagaaladii ay nebiga la galeen iyo doorkii ay ku lahaayeen fidinta islaamka waynu garanayna, laga sheekeyn maayo. Wadamada saas oo kale, saa daraaddeed wadamada horumaray dhammaantood ee aynu ka warramayno, Singabuurta iyo Jabaanta iyo waxa ay ka horumareen waa quwadda iyo awoodda dhalinyarta oo laga faa'iidaystay. Waxay leeyihiin wadamadan horumaray dhalinyarta oo laga faa'iidaysan waayaa waxay astaan u tahay dibudhac iyo horusocod la'aan wadan. Ma baahnaba in la sharaxo wadankaasi waa sidee, dhaqaalihiisa, hantidiisa, awooddiisa, lama baahnaba. Waxaa loo baahan kaliya in la ogaado dhalinyarta wadankaasi waa sidee. Ma dhalinyar u carbisan baa horumarka wadankooda mise waa dhalinyar ka sii jeeda? Intaas maa la saadaalinaya. So that haddii intaa la helo, waxaa la helayaa mustaqbalka wadankani halka uu ku dambeyn doono. Waxay leeyihiin haddii wadankaasi dhalinyartiisu ay noqdaan dhalinyar aan soo jeedin oo aan u soo jeedin horumarka wadankooda, wadankaasi 10ka sano soo socda wuxuu noqon doonaa wadan baaba'ay. Tusaale maxay noo ah? Waxay noo ah adduunyadan waxaa laga soo warrama xadaarada iyo boqortooyooyin. Marka xadaarada marka laga soo warrama, waxa la dhahdaa xadaaradii duntay, tii maxay ka kala baaba'day, dhammaantood maxaa baabiyey? Waa su'aal soo maaha? Raggii gacanta ku hayay markii ay meesha ka baxeen, waxa boos ka buuxiyey dhalinyar aanu carbisnayn wixii wadankoodan uu lahaa ee ahaa xadaarad, ee ahayd ilbaxnimo, ee ahayd horumar, ee ahayd taariikh. Uma carbisnaba. So haddaanu qofku u carbisnayn, uu baal maraya ama uu barbar maraya qiyamkii iyo qiimihii wadankiisa. Wadankiina oo kale marka aynu eegno, waxaanu nahay wadan soo koraya oo weli aan la ictiraafin. Waxaa lagu qiyaasaa dhalinyarta waddankeena inay yihiin 70% inay ka yihiin bulshada Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeyaan 100kii qof ee meel wada joogaa 70 ba dhalinyaraa. Waad dareemi kartaa awoodda ay leeyihiin. Haddana marka aad dhex gashid dhalinyarta ee afkaartooda iyo fikradooda iyo waxay aaminsan yihiin markaad yara yoolbaadho, waxaad ogaanaysaa dhalinyartu inaanay u carbisnaynba ama aanay garanaynba qiimaha waddankooda. So waxaan markaa inu baahannahay wadan ahaan iyo dal ahaanba inaynu ku baraarugno, inaynu ka faa'iidaysano awoodda dhalinyarada.
Waa sax, Cabdiraxmaan, mahadsan tahay. Door noocee ayay ka qaadan karaan hogaaminta dalka dhalinyartu Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallaahi Khadarow, horta waa su-aal muhiima. Doorka dhalinyartu waa door muhiima. Hogaaminta markaan ka hadlayno, waxaan ka sheekeynaynaa halka ugu horeysa, halka ugu sareysa ee qaranka laga hogaamiyo, ee ah ama madaxweyne ama wasiiro ama xildhibaano ama meelaha kale ee muhiimka ah ee dhalinyartu ummadda laga hago ama miiska lagu jaro talada ummadda lagu go'aamiyo. Dhalinyarta oo ka qayb qaata ama qayb ka noqda miiska sare ama kursiga sare ee lagu bisleeyo siyaasadda Somaliland, waxa ay soo kordhinaysaa ama doorkooda wuxuu noqonayaa in ay noqdaan role model, tusaale inay u noqdaan dhalinyarta kale, in dhalinyartu ay dhiiradaan, in ay hal abuure la yimaadaan. Taa waxaan ka wadaa, ka soo qaad doorka siyaasadda oo kale. Siyaasadda dhalinyartu qayb muhiim ka ciyaarta, ama doorka doorashooyinka ama ololaha ha ahaato ama isbedel wadankan ku yimaada ha ahaato, dhalinyartu door muhiima oo lama ilaawaana ay qaata. So waxa kale oo dhalinyartu ay qayb ka qaataa Dhaqaalaha waddanka. Mar kasta oo hogaaminta waddanku ay wanaagsanaato oo waddanku shaqo abuur uu sameeyo, waa mar kasta oo uu kaco dhaqaalaha waddanku. Dhalinyartu waxay qayb ka qaadataa ganacsiga. Waxay la yimaadaan hal abuuro ganacsi, waxay la yimaadaan shirkado, waxay la yimaadaan goobo ganacsi, waxay la yimaadaan maalgelin, waxay la yimaadaan adu intaasoo fikrado kala duwan oo hal abuura ay la yimaadaan. So ganacsiga laftarkiisana qayb muhiim ay ka qaadan kartaa. Waxay kaloo qayb ka qaadan kartaa teknolojiyadda. Iminka waxaad moodaa adduunyadu inay guurtay teknolojiyad, oo iminka adduunyada gebgeeduba teknolojiyad bay guurtay. Dhalinyartu la qabsiga teknolojiyadda iyo curinta iyo hal abuurka teknolojiyadda qayb muhiima oo wanaagsan ayay ka qayb qaadan kartaa. Marka laga warramayo horumarka dalkana, dee waa u muhiim dhalinyarada.
Waay Cabdiraxmaan, waa maxay caqabadaha ka hortaagan ka qaybgalka hogaaminta dalka dhalinyarta?
Horta Khadarow, caqabadaha markaynu ka hadlayno, caqabaduhu dhalinyarta la soo gudboonaan karaa way fara badnaan karaan. Caqabadaha waxaa ka mid ah in dhalinyartu aanay lahaynba xirfadda hogaaminta ee ay waddanka ku hananayeenba oo ay baalmaraan. Waxaa ka mid ah odayaashii oo ka celiraya kursigii hogaaminta, oo waxaa laga yaabaaba anigoo Cabdiraxmaana inaan wasiir doonayo, aniga oo aan dhalan ninkii wasiir ahaa ayaa wasiira. Weli haddaana xataa aniga wasiir doonaya, wuxuu doonayaa inuu wasiir sii ahaado, inuu wasiir uu sii ahaado. Marka dee caqabad buu anigu yahay, caqabad. Anoo dhalan buu wasiir ahaa, anoo dhashin waa wasiir. Iminka anuu wasiir doonaya, wuxuu doonaya inuu wasiir sii ahaado. Waa caqabad dhalinyarta haysata. Xirfaddaa ka mid ah. Dhalinyarteenu xirfad fara badan oo ay ku hanan karaan saameynta hogaaminta male. Waxaa ka mid ah caqabadaha dhalinyarta haysta dhiirigelin la'aan. Dhalinyarta maanta dhiirigelintu aad bay u hooseysaa. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo haya ikhtiraac iyo hal abuur, haya aqoon, laakiin cid ka soo fadha ama ka soo saarta aanan jirinba. Adduunyada qof kastaa wuxuu leeyahay role model. Marka adduunyada laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa qofba qof ku dayda. Iminka hogaamiye hogaamiye ku dayda, macallin wax ku dayda macallin, suxufiga suxufi, ciyaartoyga ciyaartoy, ciyaaryahan. Marka aanu waddankaaga wadda aanu qiimeyntii sare ee dadkaa meeqaamka gaadhayba aanay jirin, kii yaraa laftarkiisu waa lu yaraanaya, wuu niyad jabaya. Markaad aragtid, aad ka warrantid oo kale, aad ma eegtid bulshadana oo kale, raggii miidda ahaayee, mucdal ahaayee, micnaha sameynayay oo bulshadii dhammaanta dhex daran baabi'aya, kii dhalinyarta ahaa wuu niyad jabaya. Waxaa odhanaya hebel badda soo kaa fadhiya buulka, maxaa ka dooqinaya? Marka dhiirigelin la'aantu waa waxyaabaha caqabadda ugu weyn ee maanta haysta dhalinyarta.
Waay, muddooyinkii ugu dambeeyay, Cabdiraxmaano, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo magacaabaysay golaha wasiirada dhalinyar. Taa miyaan la odhan karin, Cabdiraxmaanow, baahidii dhalinyarta halkaa waa la buuxiyey, maa la odhan karin, Cabdiraxmaan?
Horta Khadar, waa run. Xukuumaddan Madaxweyne Biixi waxaad moodaa muddooyinkii u dambeeyey inay soo magacaabaysay wasiiro dhalinyarada ah. Aynu ka soo qaadana wasiirkan beeraha oo kale, Axmed Habane, wasiirka ciyaaraha oo kale, wasiirka kalluumeysiga oo kale, wasiirka teknolojiyadda oo kale, wasiirka gaashaandhigga oo kale. Marka waxaa jira wasiiro fara badan oo dhalinyaro ah oo muddo ku dambe lasoo magacaabay. Taasi waxay muujinaysaa in xukuumaddani ay fahamsan tahay in dhalinyarta in waddanka loo carbiyo dhalinyar berrito waddanka hogaamisa. Marka waa muhiim Waana kaalin bannaanaan la buuxiyey in la fahmo qiimaha dhallinyaradu ay leedahay. Taasina waxay runtii mara ka tahay uun in waddanka Somaliland uu soo fahmayo in dhallinyartu ay tahay awood muhiima oo aan la ilaawi karin. Laakiin de waxaa jira weliba, Khadarow, agaasimayaal guudo fara badan fara badan oo dhalinyaro ah oo aad runtii u badan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan iyo su-aashu waxay saaran tahay madaxweynuhu guday waajibkiisii, dhalinyartii soo magacow, laakiin dhalinyarta fadhida booska ama positionka dhalinyaranimo berri toole marka ay ku soo noqdaan dhalinyartii waxay u keenayaan unbaasala. Tusaale, waxaa loo baahan yahay dhalinyartu, ninka qofka dhalinyarta ahi ama dhalinyartu waa marka ay ugu xooga badan yihiin, ay ugu kartida badan yihiin, ay ugu shaqada badan yihiin. Ninka dhalinyarta ahi ma shaqaysto markuu dhalinyarta yahay. Wuxuu maalka iyo magaca wuxuu raadiyay magaca, waa xilliguu raadiyay saameynta qofka oo la dhahdo waa wasiir hebel, waa nin dhalinyarada, waa nin xildhibaan caynkana, waa sina sidan sidan. Faankuu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay inuu ummadda wax kusoo kordhiyo, wuxuu jecel yahay inuu dadaal sameeyo, wuxuu jecel yahay in lagu daydo. Waana ta aynu u baahannahay, nin dhalinyaro ah oo isbeddel sameeyey. Waa ta aynu u baahannahay, waana ta aynu u baahan dhalinyarta in ku daydo oo la dhahdo ninkaas siyaasiga ah caynkaa caynkaa waxa wasiirka markuu noqday wuxuu ahaa intaas, 30 jir buu ahaa, 30 jir markuu ahaa waxaas qabtay. Waan hadhow sidoo ku faanin karaa, legacy noqon karaa. Laakiin haddii uu boolka noqdo, dhalinyartu nijosa. Marka saas oo kale noqonaysa.
Waayo Cabdiraxmaan, ugu dambeyn waa maxay talada aad u gudbinaysa?
Khadrow, horta talooyinka aynu soo jeedino dhalinyarta Somaliland waxa weeye runtii dhalinyaradu sidaan sheegnay waa lafdhabar. Saa daraaddeed dhalinyarta waxaan noo soo jeedinaynaa inay horta horta number one nolosha inay ujeeddo ka yeeshaan. Qofka nolosha inuu ujeeddo ka yeeshaa waa muhiim. Halkaad u socoto iyo halkaad ka socoto iyo ciddaad u socoto iyo sababta ayaad ogaanaysaa. Waad lumaysaa haddaad tahay bil ujeedo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa 20 jir wixii kaa raacay 60 jir kaagama hadho. Nolosha teena adduunyo iyo teena aakhiro ujeedo inaan ka yeelno muhiim. Inaynu ummadda aynu ka dhalanay inaynu wax ku soo kordhinaa waa muhiim. Waddankeenna inaynu qiimo u yeelanaa oo qiimo aynu kusoo kordhina waa muhiim. Nin walba weligaaba nimankan gaalada waxay dhex idhahdaan, "Go east or west, home is the best." Bari tag ama galbeed tag, guriga wanaagsan. Marka ama dhoof ama ha dhoofin, waxa ugu wanaagsan meel waddankaaga weeye. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, war waddankeena aynu aamino, aynu ka shaqaysanno, aynu ummadda u shaqayno, dalkeena aynu shaqaysanno. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan inay dhallinyartu ay bartaan xirfad iyo aqoon maamul iyo hogaamineed oo hadhow toole ay ku hananayaan hoggaanka waddanka. Waa muhiim. Nin weel sita, nin weelka wax loogu dhiibayay iyo nin aan sidani la isku mid noqon maayaan. Marka runtii qayr dee waxaan u tartamanaa qayrkiin dhigii ma tartamanaa. Aqoontii aad iska celin lahayd dhigga ah, xirfaddii aad iska celin lahayd dhigga ah, tii lagugu maamusi lahaa, tii lagugu ammaani lahaa, tii waddankaa qiimo keenaysay la sii baro, oo weelka aad hadhow toole qeyrka la hortagsid weel nadiifa oo ummadda wax uga filan, aadna wax kuga filan ha ahaado. Waxaa runtii dhalinyarta aan soo jeedinayaa inay ka fogaadaan kana dheeraadaan dilayaasha xun ee ay uga horeyso qabyaaladda iyo qaadka, oo ah runtii dilaa qarsoon dhalinyarta runtii fadhiisiiya, hamiga ka burburiya, mustaqbalka ka madoobeeya. Waxaan leeyahay runtii ka fogaada walaalayaal intii aad ka fogaan karaysaan. Waxaan leeyahay runtii dhalinyartu inta badan, Khadarow, caqabadaha waaweyn ay haystaa dhalinyartaas way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah dhowr qodob.
Qabyaaladdu qodob waa qodob weeyaan, qaadkuna waa qodob, balwadaagkana waa qodob. Qabyaaladdu inta badan dhalinyartu waxay isku soo koobaan meel yar hoos, xaafad xaafad, iyaga oo wax allaale waxay u kala duwan yihiin dhalinyartaasi. Waa wada dhasheen, waa walaalo, Ilaahay meel ku wada abuuray, waa isku mid. Wax allaale waxay u kala duwan yihiin ma jirto. Nin kasta wuxuu ammaanaya reerkoodii. Dhibaatooyinkana haysta ayay ka mid tahay. Marka dhalinyartu waxa weeyaan waa waqtiga aanay dee la falgelin ama aanay falanqeynin qabyaaladda. Waxaan leeyahay dhalinyarta ka fogay inta ka fogeyn karasaan ayaa arrintaa leeyahay. Intaas baan usoo jeedinaya.
Waayo Cabdiraxmaan, waxaanu ku sii gabagabadii barnaamijka. Horta Cabdiraxmaan, nin dhalinyaro baa tahay oo jacaylka maxaad ka aaminsantahay, Cabdiraxmaan?
Horta jacaylka walaal waxaan ka aaminsanahay inuu jiro.
Waay.
Wuu jiraa.
Waay.
Waa dareen qofka bini aadamka ku abuurma.
Waay.
Aniga waxaan odhan karaa kolley inkasta oo ragga abwaaniintii ay iga aqoon badan yihiinoo iyagu dee sugaan iyo wax ku cabiraan oo Jilbi Corbe uu ka mid yahay raggaasi uu ka mid yahay, laakiin waxaan odhan lahaa horta inuu yahayba inuu aaminsan dareen kalgacal, jacayl, muxibo oo qofka Ilaahay qofka kale ugu abuuro.
Waay Cabdiraxmaan, kugu dhacday jacayl?
Kulley Khadarow, su-aasha kooban haa.
Ma guulaysay jacaylkaasi?
Wallaahi walaal horta ma guuleysan. Dee jacaylka runtii sidiisa waa iska caqabad badan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan buug iyo buugaag ka qoro haddii ay beedmo.
Waay.
Laakiin jacaylka Khadarow wuxuu ku yimaadaa horta laba nooc: waa ku soo boodo iyo ka fiirsasho. Mid qofka kusoo boodaa inuu adoo qofkii dabeecadiisii, dhaqankiisii, wixiisii kale aan baranba, unba kalgacalkaa dusha gudunbaad unba qofkii qaasayo waad jeclaadayba ee laga qaban kari waayba. Midna waa ka fiirsasho oo qofka ka fiirsatay, waad baratay dabeecadaheedii, dhaqankiisii, wax walbaa ka baratay. Marka kaasaa fiican, labada fiican kaa barashada qofka ayaa fiican. Marka jacaylkuna wuxuu ku yimaadaa ama uu ku dhashaa uun saddex siyaabood. Laba way ma wanaagsana, midna wuu u wanaagsan yahay. Laakiin ka haddii la gaadho, inkastoo badan aan la gaadhinba, waa kugu sarreeya. Mar waxa weeyaan inankiiba inantii jecel, laakiin inantii ma jecla. Marna inantiiba inanka jecel, laakiin inankii ma jecla. Marna labadiiba is jecel yihiin. Marka kaasaa fiican, labada fiican. Kan kale ee labada qof mid midka kala jecel yahay ma wanaagsan runtii, inta badan guuldarro u keenayo, dhaawac u keenaa. Laakiin haddii taas ay gudboonaato dhalinyarta Somaliland iyo runtii dhalinyarada waxaan soo jeedin lahaynba, ama hablaha, gaar ahaan hablaha, haddii aad heshaan ama ay idin gudboonaadaan inan aad jeceshihiin iyo inaan idin jecel, raaca inanka idin jecel.
Waa hagaag. Barnaamijkeenii dhalinyarta oo aynu marti noogu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo. Waxaa igala qayb qaatay barnaamijkeenan Jilbacuur oo qaybta farsamada noo qaabilsanaa. Barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay kulantan dambe iyo amaana Allah. Cabdiraxmaanna wuu mahadsan yahay oo maadaama waxyaabaha badan uu noo kordhiya arrimaha jacaylka iyo ta hogaamintaba. Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.